Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma laga yaabaa mise waxaa la joogaa xilligii dagaal buuxa uu dhex mari lahaa Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, iyadoo xiisaddan ay kasii darayso tan iyo 8-dii bishii Oktoobar, maalin kadib markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil? Weeraro iyo weerar celis ayaa waxay dhex marayeen dagaalyahanada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan iyo ciidanka Israa'iil ee ku sugan dhanka waqooyiga. Duqaymo culus ayaa la isweydaarsaday. Sidoo kale waxaa xoogeystay in dhinacyadan sidoo kale dagaallo toosa ay dhex maraan, laakiin goosgoos ah. Laakiin haatan waxaa wadnaha farta lagu hayaa oo cabsi weyn ay ka jirtaa in dagaal buuxa uu dhaco. Amurtan waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay ku dishay magaalada Bayruut Saalax al Caruuri oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee ururka Xamaas, islamarkaasna ahaa ku-xigeenkii madaxa siyaasadda. Sidoo kale Israa'iil waxay toddobaadkan beegsatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada Xisbullah, oo uu ka mid yahay taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Radwan ee Xisbullah. Sidoo kale Xisbullah iyaguna waxay beegsadeen xarunta Miron oo ah xarunta ugu weyn ee laga hago diyaaradaha. Sidoo kale maanta waxay duqeeyeen saldhigga ciidanka Israa'iil ee waqooyiga. Waxaana arrintan sidoo kale la sheegayaa inay kusoo beegmayso xilli xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo sodcaal ku maraya gobolka, isagoo sheegaya in Maraykanku ay ka hortegayaan dagaal dhaca. Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in ciidankeeda ay kala baxayso waqooyiga Marinka Gaza si ay u xoojiso dhanka waqooyiga Israa'iil oo laga cabsi qabo dagaal inuu dhaco. Xaaladdu waa ay ka daraysaa. Haddaba haddii ay dhacdo dagaal buuxa in uu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil, maxaa ka dhalan karaa? Maxaase xilligan la odhan karaa xiisaddan kor ayay u qaadayaan?
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde uu u korgalay arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, xaaladdu waxaa laleeyahay waa kasii daraysaa. Xisbullahna waxay la soo baxday baa laleeyahay hub casriya. Maxaa ugu dambeeya arrintan? Maxaase la oran karaa xiisadan iminka inay gaarto heerkii ugu sarreeyey dhaliyey?
Xisbullah wax allaale iyo waxa ku dhaca dagaalyahanadooda ma qariyaan. Waxa ay sheegeen in sarkaal sare uu ka mid ahaa dadkii ay diyaaraddu beegsatay, waxaana la sheegay in isaga iyo laba qof oo kale in ay baabuurkaasi la socdeen. Maxaa kalifaya in Israa'iil ay daba gasho oo ay qarxiso mas-uuliyiinta sarsare ee Xisbullah? Ilaha qaar waxay leeyihiin xanuunka Israa'iil ay ka dareemayso falcelinta wixii ka dambeeyey dilkii Saalax Al Caruuni. Waxaad moodaa in maalintii koowaad oo hadalka jeediyey Sheekh Xasan Nasrallah wixii ka dambeeyey in xaaladda dagaalka ay kor u kacday. 63 gantaal ayaa lagu dhuftay meelo kala duwan. Waxaa barakacay baa laleeyahay oo ilaha kala duwan ay sheegayaan dadkii deegaanada looga sameeyey waqooyiga ilaa iyo 300,000. Waxaa laleeyahay 48 goobood oo ciidamada Israa'iil ay ka deganaayeen khadka xuduudka ah koonfurta Lubnaan ku teedsan ayaa meelaha qaar dhowr goor la duqeeyey. Meelaha ay ururka Xisbullah beegsanayaan waxaa ka mid a goobaha raadarada yaalaan, goobaha qalabka kale ee wax lagu dhegeysto iyo qalabka kale lagu ururiyo macluumaadka militariga ayaa ka mid ah, xeryaha militariga ee muhiimka ah, Mariona oo ka mid ah goobaha diyaaradaha laga hago, raadaarada diyaaradaha haga. Waxaa muuqata in 24-ka saac ee lasoo dhaafay la duqeeyey markay ugu yaraato shan ilaa iyo lix goobood.
Oo militariga Israa'iil saldhig u ahayd. Meelaha qaarna waxaa la sheegay in askar iyo saraakiil ay wax ku noqdeen. Xaaladda marka jirta ayaa waxay tahay in Xisbullah ay kordhisay dagaalka. Hase ahaatee, Xisbullah marka laga gudbo in ay soo saarayaan bayaano iyo warbixinno, laakiin marnaba sheegi maayaan waxa ay damacsan yihiin, sababtoo ah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa waxa uu yidhi meydaanka isha ku haya.
Waaya Maxamed, Israel waxaa moodaa inay beegsanayso madaxda sarsare ee ciidamada Xisbullah. Xisbullahna markaas waxay leedahay waxaanu kaga jawaabaynaa gacan bir ah. Marka ma moodaa hadda in hujuumka badan uu saaran yahay dhanka Xisbullah, laakiin Israa'iil ay tahay cidda weerarka ah, meeshii dad badan ay lahaayeen Xisbullah ayaa laga doonayay dagaalkan in iyadu ay hujuumka samaynayso?
Wararka soo baxay waxay sheegayaan Israa'iil inay ku hanjabayso marka hore inay isku dayeyso in Xisbullah ay ka fogeyso khadka xuduudka ah oo ay webiga gadaashiisa marsiiso. Webi waxaa jira mara xuduudka agtiisa. Meesha sarkaaladan maanta lagu dilay 11 kilomitr ayay xuduudka u jirtaa. Waxaa Israa'iil leedahay mataqaanaa wadahadal diblomaasiyadeed ayaan Xisbullah oga saaraynaa xuduudka. Haddii ay taasi suuroobi weydo, waxaan samaynaynaa, bay leedahay, tallaabo military inaan xuduudka oga durkino. Dhaqdhaqaaq ayaa bilowday, wadamada qaar ay la xiriirayaan dowladda waddanka Lubnaan, oo wadahadal baa waxaa lala bilaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Najiib Miqati. Waxaana muuqata in uu sheegay in ay diyaar u yihiin in wadahadallo ay galaan, sida warbaahinta qaarkeed laga soo xiganayo. Hase ahaatee, Xisbullah waxa ay samaynayso iyo hawsha ay wado cid ay la wadaagayso lama arko. Haddii laakiin askar ama saraakiil laga dilo, waxa weeye cidda ugu horeysa ay sheegayso waa markii ugu horreysay ay sheegaan in mas-uul sare laga dilay. Waxaana muuqata in ay aar gudan doonaan waktiga iyo goorta ay doonaan. Laakiin Israa'iil maxaa ku kalifaya weye su-aashaad i weydiisay, in ay geysato dil qaarijin ah? Waxaa la leeyahay waddanka Lubnaan waxaa Israa'iil u jooga ilo badan oo xagga mukhaabaraadka ah oo dahsoon, maadaama mujtamaca Lubnaan uu ka kooban yahay Masiixiyiin, Sunno iyo Shiico. Shiicada dhankeeda waxaa ku yar wax xiriir la leh Israa'iil, laakiin waxaa laleeyahay ilaha qaar ay sheegayaan Israa'iil inay dhanka Masiixiyiinta dad ku leedahay, dhanka Sunnada inay dad ku leedahay. Meelaha ay dadka ka raacayso oo macluumaadka daqiiqa ay ka helayso waxa weeye madaxda ayaa waxay kasoo qaybgelayaan aaska dagaalyahanada laga dilo ururka Xisbullah. Ma aha markii ugu horreysay dad kasoo qabala aaska la dilo. Bisha November sanadkii lasoo dhaafay sidaasoo kala dhacday, dad kasoo qaybgalay aas ayaa la weeraray. Haddana waxaa moodaa mas-uuliyiintan la weeraray in ay ka yimaadeen aas dagaalyahano Xisbullah ka dhintay. Ilaa iyo 130 dagaalyahano ku dhow ayaa Xisbullah ka dhintay. Laakiin hadalkii ugu dambeeyey ee maalintii Jimcaha Sheekh Xasan Nasrallah jeediyey, waxa uu sheegay Israa'iil tirada laga dilayo way qarinaysaa. Askarta ay ka dileen waxa uu ku sheegay inay kumanaan yihiin. Barakicintana wuxuu ku sheegay inay aad u baahsan tahay. Cabdibaari Cadwaan ayaa isna dhankiisa xusay tirooyinka soo baxaya in ay ka badan yihiin ilaa iyo 300,000 dadka barakacay, laakiin Israa'iil ilaa ay hadda 30 ilaa iyo 40,000 ayay qirsan tahay. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay goobaha deegaanada looga sameeyey waqooyiga Israa'iil waa dhul beereed aad iyo aad shaqooyin fara badan oga socdeen. Shaqooyinkaasoo dhan inay istaageen, dhaqaalihii Israa'iilna uu afka ciidda gashanayo. Beeraha laba dhinac ayay u badan yihiin, khilaafa Gaza meesha la yidhahdo Gaza iyo agagaarkeeda iyo waqooyiga, gaar ahaan beeraha la yidhahdo Shabca iyo meelaha xuduudka ku hareereysan. Waa dhul beeraley ah oo beerashada ku fiican. Waxaa laleeyahay deegaanadaas oo dhan waxaad moodaa dadkii deegaanka inay kasoo barakaceen, Israa'iilna uu xanuun badan hayo.
Waa gartay Maxamed, aynu dul istaagno Dagaalkan sida iminka Maraykanku ay ku doodayaan, waxay leeyihiin dagaalkan inuu faafo dooni mayno. Israa'iil Marinka Gaza caawa waxay ka dagaalamaysaa 2 bilood iyo ka badan dagaalka dhanka dhulka ah oo 27-kii Oktoobar bilowday. Bishan 27-keeda wuxuu noqonayaa 3 bilood dagaalku. Maanta sagaal askari bay qirteen in laga dilay, shalay sagaal bay qirteen. Dhaawacu waxaa laleeyahay 27 ilaa 40 ayuu u dhexeeyaa. Ciidanka Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa laga saaray waqooyiga Marinka Gaza si loo geeyo waqooyiga Israa'iil oo Xisbullah dagaal ula galaan. Marka haddii Xisbullah oo aan ognahay awooddeeda ay sidan iskugu taagayaan, iyagoo aan ognahay sida Xamaas ay iskaga dhicisay, sidee Israa'iil ugu suurtageli kartaa marka inay jebiso Xisbullah? Mise waxay ka macno tahay inay doonayso dagaalkan inuu ballaarto, Iiraan ay soo gasho, Maraykanku Iiraan weeraro, gobolka oo dhan buu isla qarxo?
Macluumaadka dhanka Israa'iil ka soo baxaya marka laga gudbo handadaadda Xisbullah, waa la ogsoon yahay in ay awood ballaaran leedahay, hubka ay kaashanayso, gaar ahaan hubkan casriga ay isticmaalayso, duqeynta markay geysato culayska uu leeyahay, iyo ciidankooda sida ay u tababaran yihiin iyo khibrad ay leeyihiin, iyo ka go'naashaha haddii dagaalku u ballaarto in ay gobolka la yidhaahdo Jaliil oo dhan, oo saddex deegaan ka kooban, Jaliilka sare, dhexe iyo Jaliilka hoose, oo kaabaha ku haya magaalada Qudus, in laga yaabo inay Xisbullah qabsato. Xisbullah dagaalyahanadeeda ma aha kuwo la baqsan karo, khibrad xoog ayay leeyihiin. Waxaa iyadana intaa dheer in dhinaca Suuriya ay joogaan askar ka tirsan Xisbullah, waxaa sidoo kale jooga askar ka tirsan Xamaas. Waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegayaan nin hore suxuf u ahaan jiray oo ka mid a dadka haga gantaalada in asna khaarijin siyaasadeed ay Israa'iil ku samaysay. Marka dhanka marinka Gaza la fiiriyana, dagaalka qaabkii uu ahaa labada bilood ee dheeraadka socday, Israa'iil sida ay moodeysay xaalku waa ka culus yahay. Axranood wararka uu qorayay ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil inay ku dhacday god dheer, godkaasna aynay kasoo bixi karin, xalna aan la haynin, ciidankana looga gacan sarreeyo dagaalka. Haddana waxaad moodaa in dagaalka uu u badan yahay in aaliyaadkii iyo qalabkii militariga ama baabuurtii qafilnayd iyo baabuurtii taangiyada ahaa iyo cagaf cagafyadii inay Israa'iil la carartay. Hadda dagaalka qaab cusub ayuu galay baa laleeyahay, oo deegaano hore Israa'iil ay usoo gashay ayaa sida ay dadka la fagura arrimaha dagaalka ay sheegayaan waxaa ka socda dagaal gacanta la isula tegayo. Israa'iilna waxaad moodaa in lala beegsanayo miinooyin dhulka ku aasan, miinooyin godadkii ku jira, toogasho nishaab ah. Xaalka aad iyo aad ayuu ugu culus yahay. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in askar badan ay hoobatay. Waxaana muuqata marka laga gudbo handadaada ay Israa'iil jeedinayso oo ay leedahay Xisbullah ayaan weeraraya, waxaa muuqata in xaalka uu aad iyo aad u culus yahay, lagana yaabo inuu dagaalka ballaarto. Laakiin laga sugi maayo Xisbullah in ay shaaciso howlgalka dhabta ah iyo waxa ay damacsan tahay. Waxa uu Sheekh Xasan Nasrallah ku tala bixiyey in meydaanka isha lagu hayo, xanuun badanna waxa uu gaarayaa askarta Israa'iil ee ku sugan waqooyiga.
Waaya Maxamed, halkaas wax yar aan dul istaagno, gaar ahaan dagaalkan. Haddii Xisbullah iyo Israa'iil dagaal buuxa ay uu dhex maro, macnaheedu ma waxay ka tahay markaa Iiraan iyo Maraykanku inay isfara saarayaan, mise waa arrin ku kooban labadan dhinac sida hadda isku tuurtuuriyeynayaan ilaa iyo 8-dii Oktoobar miyaa? Mise waxaa dhici karta in Israa'iil intii la buurto markaas Maraykanku uu soo galo dagaalka? Maxaa keeni kara walaac laga qabo dagaalkan haddii xitaa Israa'iil iyo Xisbullah ay dagaalamaan, dagaalku inuu ballaarto?
Iiraan dhowr goor ayay sheegtay haddii dagaal lagu qaado in ay burburinayso Talaabiib oo dhulka ay ku darayso. Waxaa iyadana xusid mudan, Maraykanku waad og tahay markabkii ugu weynaa ee diyaaradaha badan waday inuu deegaankaasi ka waday. Hase ahaatee weli dana military oo fara badan ayaa ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka la yidhaahdo Baxrain. Waxaa ku yaala ciidamada badda shanaad ee ugu ballaaran Bariga Dhexe ayaa halkaasi degan. Waxaana muuqata In aanan lagu degdegaynin in Iiraan la weeraro, gaar ahaan uu Maraykanku weeraro. Sababta saa ay u leeyihiin khabiiradana waxay tahay, Iiraan waxa ay difaaceeda ka dhigtay gantaallo oo ay ku jiraan qaar codkooda ka dheereeya. Waxaa xusid mudan oo in aan ku wargelina ay tahay daawadayaasha HBN in dhowaan ay sameeyeen gantaal ay ugu magacdareen Gaza, oo ka mid ah gantaalada ugu khatarsan Israa'iil samaysa oo ay Iiraan samaysatay. Waxaa gantaaladeeda ka mid ah kuwa guuxa ka dheereeya in ka badan 10 goor oo lagu sheego inay yihiin hypersonic. Marka difaaca Iiraan xagga gantaalada aad ayuu culus yahay. Tan kale, Maraykanka waxa uu leeyahay, afka ka leeyahay, dagaalka ma rabo in uu ballaarto. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Blinken waxa uu tegey toddoba caasimadood, wadahadallo ayuu la yeeshay. Ilaha qaar waxay sheegayaan wax allaali wixii macluumaad uu u sheegay madaxda Carabta, waxay u sheegeen in ay rabaan xabajoojin deg dega in la qabto. Israa'iil ayaa wuxuu ku tirtirsiinayaa inay xabajoojin samayso, laakiin Xisbullah hadday dagaalka soo gasho, dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid Israa'iil dhul looga qabsado, sida khabiirado dhan ay tilmaamayaan. Kuwa Maraykanka ee la socda xaaladda militariga Maraykanka waxa ay leeyihiin uma sahlana Maraykanka inuu dagaal Iiraan la galo xilligan oo ay jirto xaalad laga yaabo gobolka Bariga Dhexe oo dhan inuu dab qabsado. Hadda waxaa moodaa jabhadaha Suuriya, Ciraaq, Xuutiyiinta, Xisbullah, Dafa laftirkeeda ama Daanta Galbeed laftirkeeda in weerarada ay kordhayaan, in xataa Ciraaqiyiinta ay duqeynayaan Xayfa iyo magaalooyin kale. Xaaladda marka waxaa laga baqayaa in ay fido, laakiin cid oran karta ma jirto waxaasa dhacaya ma jirto. Laakiin ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan Maraykanka waxa uu afka ka sheegayo iyo ficilka uu sameynayo waa kala duwan yihiin.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ruux kastoo maqalkaaga maraysii dhegahaaga hadal aad u muhiima iga hooya markaana waa ku kaas macadaan u riyaaqay dadku ay mahadsheen iga hooya markaana waa saas. Markazu Abu Hurayra mar ruux tagayoo maalin geeya ubadkiisa u markhaati kacaya, maasha Allah. Qur-aan waa madashii, waa meel lagu barto meeriski iyo hingaadii arfiicana ducooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane. Markizu Abu Hurayra waa muftax lagu furay ogow. Inta aan mariyo in kaloon ag maray Markazu Abu Hurayra waa macadaad ka helayso. Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.